Salaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Insha Allah waxaa aada u jeedaan oo noo fadhiya oo muxaadaro noo jeedin doona sheekhuna alfaadil Sheekh Maxamed Umal. Ilaahay khayr ha siiyo saacaddan uu noo soo jarmaaday kalahaada ah isagoo meel fog jooga weliba. Marka insha Allah si fiican ha loo dhegeysto. Muxaadarada waxaa noo jeedin doona saad arkaysaan sheekhuna alfaadil Sheekh Maxamed Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo insha Allah aada u jeedaan. Marka insha Allah masaajidkan xoogaa waa dhici karta inuu cidhiir yahay, jawiguna inuu kulul yahay, laakiin Ilaahay dartii waad u fadhidaan. Insha Allah isu dulqaata. Sheekhana waxaan kusoo dhaweynaa muxaadarada. Sheekh Maxamed, tafadal, baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تبارك وتعالى ayaan ka baryayaa oon ka rajaynaynaa waqtigan gaaban ee aan meesha ku qaadanayno inuu inoo barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay tabaaraka watacaala uu inoo saaro, maadada aan maqlaynana Ilaahay tabaaraka watacaala inagu anfaco, inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Muxaadarada ama kelimada ciwaankeedu waxa weeye, sida walaaluhu ii sheegeen, tawqiir alculamaa, ama muxuu ahaayey qadarinta culimada ayay ku saabsan tahay. Waana runtii qodob ama arrin muhimadeeda la weeyey, khaasatan waktigan hadda la joogo oo waxyaalo fara badan ay isku darmadeen, oo waxyaalo fara badan ay lumeen, oo waxyaalo fara badani ay isku qasmeen, oo qawaacid fara badan oo qawaaciddii shareecada ka mida la dumiyey. Xilligan oo kaleeto runtii in la caddeeyo arrinta noocaasa waa arrin ahmiyadeeda la weeye, mudnaanteeda la weeye. Walaalayaal, ruuxa sharafkiisa iyo qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay kolba waxa uu ka shaqeeyo ama waxa takhasuskiisa uu yahay ayaa qiimihiisu ku xidhan yahay. Culimada maadaama ay xambaarsan yihiin cilmu lkitaab wasunna, Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii iyo sunnadii nabiga sal alla alay wasalam cilmigii ku jiray maadaama ay xambaarsan yihiin, hadde waxa weeye sharafka uu cilmigu leeyahay ayay culimaduna leedahay. Sharafkii cilmigu uu lahaa ayaa ninka xambaarsani uu leeyahay. Su-aasha ka horreysaa waxay tahay in la isweydiiyana mudan, culimadu yay yihiin? Culimada aan ka hadlaynay yay yihiin? Iyada lafteedu runtii waayaha dambe waxyaalaha lumay bay ka mid tahay, oo xataa heer waxay gaadhsiisan tahay yani saxufiyiintii iyo xataa wariyayaashii ay culimo iska noqdeen, oo internetkii iyo muxuu ahaay uu iska noqday caalim iska noqday mufti ah.
Oo nin kasta oo iska mubtadi oo wax badani ayna u bilownayn uu noqday inuu qadaayaadka waaweyn oo maanta Cumar iyo Abubakar hadday u noolaan lahaayeen ay ka haybaysan lahaayeen inuu jiidho oo uu derdero, isagoo markaa sheeganaya dee inuu culimo yahay, ninkeediina inuu yahay isagoo sheeganaya. Waxyaalaha runtii isku dhex qasmay bay ka mid tahay. Culimada marka waxaa la yidhaahdaa waa dadka aqoonta u leh Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii Nabiga sal alla alay wasalam, dhaqankii salafka, meelahay isku khilaafeen iyo meelahay isku waafaqeen, ruuxa aqoonta u leh, haddana aqoontiisa ay u dheer tahay inuu dhaqan ahaan iyo camal ahaan ula imaanayo, oo warac iyo alla kacabsi ay u dheer tahay, kaasaa culimo la yidhaahdaa. Dadka aan ka hadlaynana waa dadka, waa kuwa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxa uu ka baqa addoommadiisa culimadaa ka baqda. Bimacnaa alcilmu huwa alkhashya. Cilmi sidiisaba waa alla kacabsi, waa ruuxa dhaqankiisa, ictiqaadkiisa iyo camalkiisa inuu ka muuqdo ayuu cilmi ku noqdaa. Laakiin cilmi laabta ku jira ama ma ahee kutubta kuu dhex yaalla, adigana aan dhaqankaaga iyo acmaashaada ka muuqanin, kaasi waa qolada la yidhahdo culamaau suu. Sharkooduna ma sahlan oo dad aada u shar badan wey culimada xunxunka ah oo Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala way garanayaan laakiin kuma dhaqmaan. Dad badanna saan horeyba u sheegnay, ayagoo juhalo ahoon aqoon lahayn oo mustawihii cilmiga iyo culimada aan gaadhin ayay haddana culimada isku tiriyaan. Kuwaasina sharkoodu waa badan yahay. Caalimka aan diintii aan cilmigiisa ku dhaqmayninna sharkiisu ma yara, oo nabigaa ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jaahilka intuu culimo ismooday, culimada maalmo dhex joogay, gara ismoodaya markaa inuu caalim yahayna, isagana sharkiisu ma yara. Marka labadaaba in muxuu ahaaye aan lagu khaldin dadkii culimada ahaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aqoonta diineed siiyey iyo ku dhaqankeeda, taa wey dadkaas wey dadka aan ka hadlayno. Sida qaalibkaa iyo sida badanna ninka caalimka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aqoonta uu siiyey oo uu ku mallaystay inuu culimo noqdo, inta badan ma qarsoomo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mujtamaca dhexdiisa ayuu wuxuu u dhigaa lisaana sidqin ayuu u yeelaa, oo wanaagiisa iyo khayrkiisa ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mujtamacu inay ka markhaati kacaan, cilmigiisa in mujtamaca muslimku ka markhaati kaco wax isqariya sida qaalibka ma aha. Sidaas daraaddeed istifaadada iyo shuhradu waxyaalihii ay salafku ridwaanullaahi calayhim ninka cilmigiisa lagu garan jiray ka mid tahay. Waxaa ka mid a masalan in ay culimadii isaga ka horreeyey ee uu ardayga u ahaa ay taskiyeeyaan oy u idmaan inuu wax sheego oo wax akhriyo oo fatwoodo oo in muxuu ahaayey uu noqdo nin ka soo jeeda culimadii ay soo direen oo culimadii muxuu ahaayey isaga ka horreysay la yaqaanay. Siyaabo fara badan baa marka lagu gartaa. Sidaas daraaddeed culimada aan ka hadlayno waa dadka noocaasa. Culimadaasna Allah tabaaraka wa tacaala walaalayaal mansiladooda aad buu u sarraysiiyey, meel saruu Alla geeyey. Waa khaasatu awliyaa illaah. Ilaahay awliyadiisa tabaaraka wa tacaala ma silna, kuwo waxaa ku jira khaaso ah oo si gooniya Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala mudnaan u leh. Dadkaasi waa dadka culimada oo waa khaasatu alawliyaa, ahlul iimaanka, dadka mu'miniinta ah khaasadooda Ilaahay uu kala dhex baxay oo ka xushay waa dadka culimada ah wey. Qur-aanka arrintaa iyadaa ka markhaati kacaya: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah tabaaraka wa tacaala kuwa mu'miniinta, dadka iimaanka leh, darajadooda kor buu u qaaday. Laa siyamaa si khaasa wuxuu darajadooda kor ugu sii qaaday kuwa cilmiga la siiyey. Marka mu'miniintii guud ayagoo ka tirsan ayaa haddana si gooniya loo magacaabay. Ihtimaam baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa takhsiisun bacda tacmiim baa la yidhahdaa. Muhiimad gooniya baa si gooniya iyaga loogu magacaabay ayagoo mu'miniinta hore galay oo yarfac illaahu aladiina aamanuu marka la yidhi ka mid weeye dadkaasi Ilaahay iimaanka dartiisa sababtiisa uu kor ugu qaadayo.
Haddanaba iyagoo qoladaa hore lagu daray baa dib loo sheegay oo waxaa la yidhi waaladiina uutuu lcilma darajaat. Marka waxa weye waa khaasatu ahli liimaan waay, dadka mu'miniinta dadkooda khaasada ah ee mudnaanta khaaska a leh dadkaa weye dadka culimada ih. Allah tabaaraka wa tacaala sidaan ogsoonnaho qur-aanku inoo sheegay ka cabsidiisa iyo ku dhaqanka diintiisa iyo xaqii uu lahaa gudashadiisa wuxuu ku khaas yeelay oo yacni ku xasriyey dadka culimada ah. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, culimo unbaa alle ka baqda buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Alle nin yaqaanaa ka baqa, ninka aan aqoonin oo alla tabaaraka wa tacaala aan aqoonba ulahayni dee seebuu uga baqayaa wey. Marka khashyada alle iyo ku dhaqanka diinta iyo alle kacabsiga iyo fulinta wixii rabbi faray tabaaraka wa tacaala iyo wixii rabbi reebay ka tegiddeeda culimaa iska leh. Allah tabaaraka wa tacaala culimaa cid kasta ka mudan buu rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, oo cilmigu waa khashyada alla kacabsigaas weeye. Saas daraaddeed buu nebigu isku lamaanin jirayoo wuxuu dhihi jiray ilaahay baan ku dhaartay anigaa ilaahay idinku cabsi badan idinkuna aqoon badan buu dhihi jiray nebigu sal lla alay wasalam. Aclamukum billahi wa akhshaah, allana anaa idinku aqaana anaana idinku cabsi badan buu nebigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed walaalayaal, culimadu mansilo saray joogaan, booskoodu boos aad iyo aada u sarreeyo wey. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamay alculamaau warasatu alambiyaa, culimadu waa dadkii dhaxlay nebiyada. Maxay ka dhaxleen? Nebiyada lagama dhaxlin, dadkana mayna uga tegin oo mayna dhaxal siinin adduunye iyo xoolo sida dadka kaleoo kale, laakiin waxay ka dhaxleen cilmi bay ka dhaxleen. Cilmigaasi ciddii la siiyey dheef weyn iyo nasiib weyn baa la siiyey buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ummadda islaamka booskii ambiyada iyo rususha dadka u taagan ee u joogaayey waxa weeyaan waa culimada wey. Dhaxalkoodii iyagaa xambaarsan, mas-uuliyadoodii iyagaa xambaarsan, xilkoodii iyagaa xambaarsan, iyaga ayaa waxay yihiin dadka ummadda hagaya, kala tusaya meesha khayrku ku jiro iyo meesha dhibku ka imaanayo. Waxa weeyaan waa yacni waxa weye xidigahaasi lagu iftiinsanayo weye oo iftiiminaya, yacni waxa weye addoommada jidka u iftiiminayo wey. A'immatulhuda wey, waa dadka khayrka iyo wanaagga lagaga daydo ee dadka khayrka badan ummadda bara ee ummadda iyo Rabbigood, ummadda iyo rabbigeeda isku xidha, qoladaas weeyaan culimada. Markaa rabbi tabaaraka wa tacaala mansiladaasuu geeyey. Yacni waxa weye axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam aad bay uga hadashay, ilaa uu nebigu yidhaahdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninka caalimka ah waxaa ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya makhluuqaadka dhulka jooga iyo kuwa samada jira, xataa wax kale iska dhaafe mallayga badda ku jiraayo ilaah u dembi dhaaf buu leeyahay. Xataa wax kale iska dhaafe yacni waxa weye quraanjada godka dhexdiisa ku jirtaay caalimka ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinaysaa. Dad ilaahay saa u karaameeyey oo khalqigii u wada ducaynayaa, kor iyo hooso, cir iyo dhulba loo wada ducaynayo oo ilaahay raalli ka noqday tabaaraka wa tacaala. Culimadu mansiladaasay leeyihin. Allah tabaaraka wa tacaala meeshuu geeyo waxaad ka garan kartaan isaga iyo malaa'igtiisa ayuu ku lamaaniyey, oo rabbi tabaaraka wa tacaala arrin laga markhaati kaco, arrinta ugu weyn oo tawxiidka ah, rabbi tabaaraka wa tacaala isagu markuu ka markhaati kacay, malaa'igtiisuna ka markhaati kacday, markhaati kicii culimada ayuu ku xijiyey. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga ayaa markhaati furay, malaa'igtiisaa markhaati furtay, dadkii cilmiga lahaabaa markhaati furay. Maxay ka markhaati fureen? Cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye. Meesha la geeyey iyo cidda lagu lamaaniyey marka waad aragtaanoo meeshaasay ka muuqataa. Culimada marka mansiladooda iyo fadligooda lama koobi karo. Waxaad garan kartaa walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala markuu Aadam abuuray, nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, sida fii suurati albaqara alla ku caddeeyey, oo malaa'igta uu yidhi u sujuuda Aadam, u sujuudaa la yidhi. Malaa'igta inteedii kale waa diyaar inay sujuuddo, laakiin Ibliis baa diiday. Laakiin malaa'igtu Su-aal bay Rabbi weydiisay tabaaraka wa tacaala. Rabbiyow, seen ugu waxay weydiisay, yacni waxa weye ibni aadamka iyo wuxuu la imaan doono iyo khaladaadkuu geli doono iyo waxaana malaa'igtu kasii warhaysay. Allah tabaaraka wa tacaala marka malaa'igta si loo qanciyo oo loogu qanciyo fadliga Aadam ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala markaa uu sameeyey Aadam fadligiisa inay malaa'igtu garowsato oo markaa ay u sujuuddo. Waxaa lagu muujiyey cilmi baa lagu muujiyey. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika. Allah tabaaraka wa tacaala Aadam wuxuu baray, yacni shay walboo jira magacyadooduu baray, magacyadii waxyaalaha jira ayaa la baray. Kadibna Rabbi malaa'igta ayuu u bandhigay. Markaasaa wuxuu yidhi ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, waxyaabahan magacyadooda ii sheega buu Rabbi ku yidhi malaa'igtii. Malaa'igtii waxay yidhahdeen Rabbi ow ma garanayno, ma garanayna yidhaahdeen. Rabbiba tabaaraka wa tacaala markaasuu Aadam wuxuu ku yidhi ambi'hum biasmaa'ihim, Aadamow u sheeg. Aadam markaasuu malaa'igtii u sheegay waxyaabihii magacyadoodii buu malaa'igta baray oo u sheegay. Malaa'igtii waa garowsatay Aadam iyo fadiiladiisa iyo mansiladiisa iyo darajadiisa. U fiirsada marka Aadam Rabbi tabaaraka wa tacaala fadligiisa wuxuu ku muujiyey waa cilmi. Macallin buu noqday, malaa'igta wax baray oo wax u sheegay. Wixii Rabbi baray tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo wanaaggiisa lagu muujinayaa. Meesha waxaad ka garan kartaa marka cilmigu waa midka bini aadamka kala fadila, waa midka darajaadka iyo manaasisha kala saara. Cilmigaa ka hadlaynana waa cilmiga sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala, leanna wax kasta isagaasay taabacsan yihiin oo raacsan yihiin. Cilmiga noocaasa dadka xambaarsani ummadda islaamka ixtiraam bay ku leeyihiin. Maxaa yeelay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu dhintay, ummadda booskii culimada waxaa u joogay oo cilmigii nebigii dhaxalkiisa xambaarsanaa saxaabada. Waana midda nebigu yuri sal alay wasalam, anigu waxaan ahay yacni amiin baan u ahay, ammaan baan u ahay saxaabadayda. Markaan anigu tagana saxaabadayda waxaa ku imaan doona wixii loogu goodiyey ama loo yaboohay. Saxaabadayduna yacni waxa weeye waxay ammaan u yihiin ummadayda siday yani xidiguhu ay samada ammaan ugu yihiin, oo xidiguhu markay samada laga baabi'iyo oo xidigaha la kala tuuro, hadda samadii markaasi xaalkeedu waa baaba'aya. Saxaabadaydu ummadayday ammaan u yihiin. Saxaabadaydu markay tagaanna ummadayda wixii loo yaboohay baa ku imaan doona. Asxaabu rasuulillaahi markay tageen iyo raggoodii waaweynaa, xilligaasi ummadda dhib weyn baa soo gaadhay. Kullamaa ummadda ay culimadu ku yaraato oo culimada la waayo, culimada caamiliintaee diinta ku dhaqma kullamaa ummadda ay ku yaraato, ummaddu meel xun bay markaa ku socotaayoo xaalad adag bay markaa waajahaysaa. Maxaa yeelay ummadda islaamka jiritaankeedu waa jiritaanka culimada. Ummadda islaamka qadarinteedu waa qadarinta culimadeeda. Inta culimadu qadarin ay ku leedahay mujtamaca muslimka ah oo ay jirto dad culimo diinta loogu noqonayo oo xaaladuhu markay adkaadaan lala aadayo oo ummaddii hagayo waxbaraya oo aakhiradii iyo adduukharadeedii iyo adduunkeedii u tilmaamaya, culimadaasi intay jiraani ummaddu khayr bay leedahay. Waxaa ku tusaya xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, wuxuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad. Allah tabaaraka wa tacaala cilmiga kuma qaado siibid uu addoommada quluubtooda ka siibayo, oo ruuxii caalimka ahaa oo cilmigii laga qaadi maayo oo laga siibi maayo. Cilmiguse wuxuu ku dhammaan doonaa culimadaa dhiman doonta. Culimadu markay dhimatana cilmigii way la dhimatay. Dadkii kale adduunyay ku mashquulsan yihiin oo cilmigii waa laga zaahido, wax ka reebay ma jiro. Nin kastoo culimo ah waa dhintay, cilmigiisiina waa la tegey. Ummaddii marka haddii culimadii ka dhimatay, waxaa u soo hadhay dad jaahiliin ah oo laakiin culimo ismoodayo booskii culimada fadhiistay oo kuraasidii culimada ku fadhiistay. Markaasay ummaddu soo aadaysaayoo su-aalaa la weydiinayaa, nawaasisha iyo dhacwadooyinka halistaabaa loo bandhigayaa. Markaasay iska jawaabayaan oo fatwoonayaan cilmi la'aan. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, fadalluu wa adalluu, iyaguna waa lumeen, inta iyaga wax weydiinaysa iyo ummaddiina waa lumiyeen.
Ummadda lumitaankeedu marka waa culimadii oo dhammaato weeyey. Kullamaa culimadu ay joogto oo mujtamaca dhexdiisa ay joogto, ummaddaasi waxa weeye waa ilaashan tahay, waana dhowrsoon tahay. Culimada marka walaalayaal fadligooda iyo fadiiladooda wax la koobi kara ma aha. Ummadda waxay ka mudan tahay inay ummaddu culimadeeda ixtiraamto, inay ummaddu culimadeeda qadariso, inay ummaddu culimadeeda tixgeliso, inay ummaddu culimadeeda madaxa saarato, inay ummaddu culimadeeda adduunyadeeda iyo aakhiradeeda ula noqoto. Waase goormo? Waa markay kala garato culimada iyo midka culimada u eg. Dad fara badan baa saa tilmaamayaba culimada isaga dhex jira oo magaceedaa ku qadhaamanaya oo wax ku kharbudaya oo kharribahaya. Markaasaa mujtamacii musiibada jirtay ka mid tahay. Mujtamacii muslimkaa wuxuu leeyahay culibaa na wareerisay, culibaa halkan martay, culibaa wax laysay, culibaa khilaaf keentay, culibaa wax kharribtay, culibaa dhul dumisay, culibaa. Yacni waxaa loo baahan yahay inay ummaddu leedahay waxay ku kala garato ninka caalimka ah ee waricee alla kacabsiga leh ee ficlan cilmigii yacni xambaarsan ee rabbaaniga ah iyo ninka culimada isaga dhex jiree daraysanaya. Weligoodna waa jiri jireen. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam waxaa ku dhex jiray niman munaafiqiin la yidhahdaa ku dhex jiray oo ka dhex qadhaabanahayay oo meeshoodaa ka dhex danaysanayay xilligii nebigay jireen sal alla alay wasalam. Xilli walbana waxaa imaan doona dadka nebigu uu ku tilmaamay sal alla alay wasalam oo uu yidhi waxa aan idinku cabsi badnahay waxa weeyaan waa al-a'immatu almudiluun, waa dad ama madax ah ama dad madax diineed oo culimo ah oo haddana lunsan dad kala luminaya. Ummaddu marka inay kala garato wax u kala qeexan yihiin waa lagaa maarmaan. Ruuxana sidiisaba waxa qalbigiisa ku jira lama garan karo. Waa kii Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu lahaa xilligii waxyigu degayey ummadda waxaanu ku qaban jirnay waxyiga degaya ayaa ka warrami jiray, waxyigaasaana dadka lagu kala garan jiray. Maantase waxyigii waa go'ay oo Allah tabaaraka wa tacaala caddayntii xaggiisa ka imaanaysay waa go'day. Wixii looga kiil muuqda unbaanu idinku qabanaynaa, wixii qarsoonna Ilaahay buu u yaallaa. Ninka culimada marka qalbigiisa lama gaadhi karo maxaa ku jira, laakiin samtigiisa iyo hadyigiisa iyo hadalkiisa iyo mawaaqiftiisa iyo dhaqankiisa iyo sidoo kaleeto aqoontiisoon isqarinaynin midaasaa markhaati ah. Ummadduna markaasay shuhadataha uga markhaati kacaysaa markhaatigaasi iyo qabuulka Alla usoo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Lianno nebigu siduu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, idaa axaba allahu cabdan naadaa Jibriil. Allah tabaaraka wa tacaala addoon markuu jeclaado Jibriil buu u yeedhaa. Markaasuu wuxuu yidhahdaa Jibriilow, hebel waan jeclahaye jeclow. Markaasuu wuxuu leeyahay Jibriillah malaa'igta dhexdeeduu dhawaaqayaa samada. Markaasuu wuxuu leeyahay ina allaha axaba fulanan fa axibuuhu. Malaa'igtiyey alle hebel buu jeclaaday hala jeclaado. Malaa'igtiina markaasay jeclaanayaan. Fa yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, kadibna dhulka ayaa aqbalaadii loogu soo dejinayaa oo addoommadii wanwanaagsanaa iyo saalixiintii iyo mujtamacii khayrka lahaabaa jeclaanaya. Waa nin caalim ah, waa nin alla jeclaaday tabaaraka wa tacaala. Ma uusan qasbanin oo cod iyo vood looguma ridin oo kursi muusan dalbanin oo addoommada kamuusan keensanin. Waa aqbal xagga Rabbi ka yimid. Dadkii baa wada raba, waa la jecel yahay, waa la rabaa. Dadka ulkumuusan soo kaxaysanin, ma uusan qasbanin, dadkii baa raba. Dadka noocaas oo kaleetee aqoontooda iyo cilmigooda iyo ummaddu ka markhaati kacday, ilaa sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yani ummaddu waa markhaatiyada alle ee dhulka joogta. Dadka saalixiinta yani mu'miniinta waa markhaatiyadii alle wey. Wixii ay ka markhaati kacaan oo isla qiraani saasuu u jiraa, saasuu u jiraa. Xadiiska nebigaana sidaa ku cad salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummadda culimadeeda ixtiraamka mudan ee muxuu ahaayey dadka diinta baraysa ee dacwada gaadhsiinaysa ee ummaddan yacni waxa weeye dhibka ka saaraysa ee isu keenaysa midaynaysa ee Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkaa yidhi baraysa, culimada noocaasa ummaddeeda ixtiraam bay ku leedahay. Waa inay qadariso, waa inay qadariso oo aan culimada lagu xadgudbin. Xadgudubka ninka culimada lagu xadgudbay Iyo aflagaadada la aflagaadeeyey waa aflagaado diintii loo geystay bay ka dhigan tahay. Leanna ninka culimada ahee diinta ummadda ka hor muuqda, markii isaga la dhaawaco oo sharafkiisa la dhaawaco oo isagii wax laga sheego oo ummadda karaamadiisii dhexdeeda lagu baabi'iyo, macnaheedu waxa weeye diinkuu xambaarsanaana waa la baaba'ayaa. Sidaas daraaddeed ayaa qoladii munaafiqiinta ahaa ee saxaabada nebiga wax ka sheegay sal alla alay wasalam ee ku jees-jeesay, Allah wuxuu ka dhigay inay alle laftiisa ku jees-jeeseen, aayaadkiina ku jees-jeeseen, rasuulkana ku jees-jeeseen, yacni asaasiyaadkii bay ku jees-jeeseen, diintii bay ku ciyaareen. Leesh? Lianna asxaabu rasuulillaahi iyo culimadii ummadday wax ka sheegeen. Waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunnaa nakhuudu wanalcab. Haddaad weydiiso waxay ku leeyihiin war keliya uun arrintaa nala gashay, warkaa meesha nala derderay, waana uu ciyaaraynay oo dhab nagama ahayn. Haa, waxay ahayd niman munaafiqiina baa saxaabadii nebiga dhacniyey oo duray oo waxay yidhaahdeen waa niman markii gaalada lala kulmana waa fulayo oo hoorin maayaan oo niman dagaalamo ma ah, way cararaan. Markii hunguri yimaadana waa niman hunguri weyn oo lexjeclo badan oo agtooda waxba laga heli maayo, wax walba ayagaa qaata. Muxuu ahaayey yacni waxa weeye markii gaalo lala kulmana waa fulayo, markii waxa la sheega la yidhaahdana waa beenaalayaal. War noocaasa bay saxaabadii nebiga sal alla alay slam ku sheegeen iyo fuqahadii iyo culimadii nebiga ardadiisa ahaa. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi haddaad weydiisoo tidhahda war maxaa idiin geeyey warkaas, maxaad saxaabada u caydeen, maxaad culimada wax uga sheegteen, waxay leeyihiin waxoogaa waanuu sheekaysanaynayoo sheekadaa nala gashay, waan ciyaaraynay, dhab nagama ahayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Warba Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan oo waan ciyaaraynay oo dhab nagama ahayn baad leedihiin. Ha u fiirsada, Allah mayna wax ka sheegin, rasuulkana mayna wax ka sheegin, aayaadkiiyo qur-aankana wax mayna ka sheegin, laakiin yay wax ka sheegeen? Saxaabadii bay wax ka sheegeen. Hadday saxaabadii wax ka sheegeenna Rabbi wuxuu yidhi Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiibaad wax ka sheegteen ood ku jeesjeesteen, waxba ha cudurdaaranina, waad gaalowdeene. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Haddaad iimaan lahaydeen oo aad mu'miniin ahaydeen, iimaanka kadib waad gaalowdeen, waxba ha cudurdaaranina. In nacfu can taa'ifatin minkum nucadib taa'ifatan. Haddaanu koox idinka mida cafinana, kolley iyo kolley koox idinka mida waan cadaabaynaa buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, marka ma sahlana. Leesh? Leanna ruuxa sidiisaba haddii mabdi'iisa iyo fikradduu xambaarsan yahay darteed aada ula collowdo, darteed haddaad ula collowdo, waxaad la collowsan tahay ma aha isaga shaksiyadiisa ma aha, ee waxaad la collowsan tahay waa fikirka iyo mabda uu xambaarsan yahay wey. Waa midda Rabbi tabaaraka wa tacaala nabigiisa markuu ka hadlay uu ku yidhi fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga ma aha ujeeddadu, adiga kuma beeninayaan Nebi Maxameda, way ku yaqaanaan ilaa Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib inaad tahay waa ku garanayaan, dhalashadaaday garanayaan, koridaadii bay garanayaan, reerkay garanayaan, adiga laguma diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay waa aayaad alla waay. Horay way ku oggolaayeen, horay magac baad dhexdooda ugu lahayd, laakiin aayaadku markay yimaadeen weeye marka lagu diiday, aayaadkaa loo jeedaa. Marka ninka caalimka ahee ummadda diinta u sheegaya baraya, adiga markaad ula collowsan tahay mawqifkiisa iyo diintan iyo khayrkan iyo wanaaggan uu xambaarsan yahay, bimacnaa waxa weeyaan dagaalkaagu isaga shaksiyan kuma socdee, wuxuu ku socdaa diintuu xambaarsan yahay. Ma sahlana marka walaalayaal, waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegay. Sideedaba dadka awliyada ah waataan soo tilmaamay, qur-aankuna inoo tilmaamay awliyada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo dadka uu jecel yahay ahlulkhayrka ah. Markii la kala reereebo culimadaa ugu sarraysa, culimadaa ugu sarraysa oo dadka aqoonta leh ee aqoontooda haddana ku dhaqmaayo dadka ugu sarreeyay ka mid yihiin. Ninkii culimada Rabbi tabaaraka wa tacaala la colloobana awliye Rabbi buu la colloobay, bal khaasatu alawliyaa buu la colloobay. Haddaad awliyadii Rabbi la collowdana Allah tabaaraka wa tacaala dagaalkiisaad ku talageli. Xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa Rabbi waa ka yidhi tabaaraka wa tacaala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ruuxii weli kay ah oon anigu leeyahay la collaytaba oo colaad u qaada oo muxuu ahay xumaan u qaada, wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala waxaan ogeysiiyey dagaal. Dagaalkayga ha ku talagalo waay, dagaalkayga ha ku talagalo. Waa ka muxuu ahaayey soo maray xadiidka Saxiix Muslim buu ku yaallaa, ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan ibnu Xarbi yaa isagoo gaal ah ayaa wuxuu soo maray koox saxaabada ka mid ah oo raggii iska danlayd ahaa ee iska tabarta darnaa ee aan xoolaha lahayne muxuu ahay Suhayb iyo Bilaal iyo raggii noocaa ahaa ayaa Abu Sufyaan baa soo maray. Abu Sufyaan markaa waxaa la socda Abubakr Sidiiq baa la socda. Nimankii markay arkeen Abu Sufyaan oo socda, waa odaygii reer Qureysheed, waa ninkii dhibka badan geystay, waa ninkii dagaalkii Uxud hogaaminayey, gaalada hogaaminayey, gadaal buu ka soo islaamay radia allahu tacala canhu wa ardaa. Markay arkeen baa waxay yidhaahdeen, haddii maanta Abu Sufyaanba dhulka korkiisa uu socdo, aleelahay seeftii Ilaahay meeshii la rabay iyo ciddii la rabay maysan qabanin. Abu Sufyaan baaba maanta meesha xaragoonahayoo dhulka korkiisa ku socda. Markaasaa Abubakar wuxuu ku yidhi raggii akhyaarta ahaa, warba odaygii Qureysheed baa saa ku leedihiin, odaygii Qureysheed, sayidkii iyo suldaankii iyo ugaaskii Qureysheed miyaad sidaa ku leedihiin? Haa. Abubakar Sidiiq nimankii markuu soo dhaafay nebigu u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi, rasuul ilaahayow, sidanaa dhacday, nimankaasi Abu Sufyaan bay sidaa ku dhaheen, aniguna waxaa ku yidhi war ugaaska sidaa ka daaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, lain kunta aqdabtahum faqad aqdabta rabbaka, buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Abubakarow, nimankaas haddaad ka cadhaysiisay, Suhayb iyo Bilaal iyo fulaan, raggaa haddaad ka cadhaysiiso hadalkaagii ay ka xumaadeen, rabbigaabaad ka cadhaysiisay. Abubakar waa isku dhaxay, waa soo orday, raggii buu u yimid. Markaasuu yidhi, walaalahayow, miyaan idinka cadhaysiinay? Markaasaa waxay ku yidhahdeen, maya, Allah kuu naxariistee, maya, kaamaanaan xumaanin. Muhiimatu marka waxa weeye, lain kunta aqdabtahum faqad aqdabta rabbaka. Dadkaas akhyaartii awliyada ah, khulaasatu alawliyaa ah, xamalatu sharci illaahi ah, dadka Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala, markaad afka la gaadho oo aad ka xanaajiso oo aad aflagaadayso oo aad durto oo aad dhibaato gaadhsiiso, waxaad ku talagelaysaa dagaal Rabbi baad ku talagelaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala talow xaggee buu kaala dagaalami doonaa? Diinta iyo aakhiradaada ayaa ugu culus wax lagala dagaalamo. Oo waxaa dhici karta ruuxa in adduunyadiisa lagala dagaalamo oo Alla ka baabi'iyana waa dhici kartaa, oo carruurta iyo xoolaha in lagaa galaa suuroobi karta. Taasi wayba roon tahaye, midda ka daran baa waxay tahay ruuxa diintiisaa laga gelayaa, inxiraaf baa ku dhacaya, khaatimo xumuu ku dhimanayaa, waana shay la yaqaano wey. Sidaas daraaddeed baa Alxaafid Ibnu Casaakir waa kii lahaa, luxuumu alculamaa'i masmuuma, culimada hilibkoodu waa sumaysan yahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaa looga bartay ruuxa wax ka sheego oo dura oo dacnintooda iyo liididooda isku mashquuliya, Ilaahay waa la yaqaanaa, wuxuu kula dhaqmo waa wax la yaqaano waay. Culimadu waxay leeyihiin, haddaad aragto ruux saliitu lisaan ah oo carabkiisa ama gacantiisu ay ku sallidan tahay culimada iyo dadka ahludiinka ah, ruuxaasi ha noolaado ha jiree, khaatimo xumo unbuu ku dambayn doonaa. Saas daraaddeed baa Cabdullahi ibnu Mubaarak, caalimkii rabbaaniga ahaa, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, man istakhafa bilculamaa'i dahaba diinuhu. Ruuxii culimada fududaysta oo culimadu ay la fududaato, yacni diintiisii waa tagtay buu dhihi jiray, wax diina kuma laabna. Sidaas daraaddeed haddaad aragto ruux ay culimadu la fududahay oo culimadu ayna wasan la lahayn oo culimadu ayna qiimo ugu fadhiyin Oo culimada inuu duro oo xanto oo wax ka sheego oo majaalista uu ku qaniino ay dabeecad u tahay, ruuxaasi waa munxarifa, ka fogow. Ninna ha weydiinin, ninnana ha warsanin, waxba yuusan kuu afbiishaaraynin, waxba yuusan aftahanimo kuu isticmaalin. Ninkaasi waa munxarif, dariiqana waa ka baxsan yahay. Ee waxaa la doonayaa inaad ka fogaato, haddii aad u naseexayn kartana inaad u naseexayso. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay oo taariikhda lagu hayaa, kutubtuna ay qortay, ciddii ugu horraysay ee culimo wax ka sheegta ummaddan islaamka dhexdeeda oo culimada durta khawaarij bay ahaayeen. Markay xilligii Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu iyo Mucaawiya dagaalkii reer Shaam iyo Cali bn Abi Taalib xilligaa markay baxeen oy ummadda ka dhex baxeen khawaarijtu, waxay ugu horreeyey isku qanciyeen wuxuu ahaa raggan ardada nebiga ah ee saxaabada ah ee muxuu ahaaye nebiga ardadiisii ee wax ka soo bartay fuqahadii iyo culimada ah, raggani diintii way ka baxeen, diinta kama run sheegahayaan, way baqahayaan, muxuu ahaayey diinta sida ahayd uma sheegahayaan, diintii intay ka tageen bay ra'yi dad ku dhaqmahayaanoo ay ku beddesheen. Haa, saxaabadii bay dhacniyeen, fuqahadoodii bay tacniyeen, ayaga oo dhalinyaro u badan aqoontooduna iska liidato ayay ismahadiyeen. Ayagiibaa waxay iska dhigeen inay miisaanka saxda ay yihiin, wixii iyaga khilaafsanle inuu garab marsan yahay. Markaasay culimadii waxay laayaan, waxay duraan, waxay wax ka sheegaan, karaamadooda dilaan, halkaasay ka bilaabeen. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa altacnu fi alculamaa waa maslaku alkhawaarij almaariqa, nimanka dariiqa ka baxaya khawaarijta ah ee nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu ahaayey waa dad salaad badan oo soom badan oo qur-aan akhris badan oo cibaado badan oo geesiyiinah ood la yaabayso, haddana maca daalika diintu halkaa uma dhaafin. Diinta fahamkeeda qur-aanka iyo diinta fahamkeedaan halkaa u dhaafsiisnayn. Mar haddaan diinta fahamkeedu u dhaafsiisnayn oo fuqaha aynan ahayn, camal fara badan iyo dadaal fara badan oo kale wax badan ku tari maayo. Haddaad fiqhigii iyo aqoontii kaa maqan tahay, jihaad waxba ku tari maayo. Hadday fiqhigii iyo aqoontii kaa maqan tahay, salaad iyo soom wax ku tari maayo. Haddii fiqhigii iyo aqoontii ay kaa maqan tahay, dadaalku waa kula fogaanayaa. Meel waxaad maraysaa aada isla quban tahay, halaagna waad ku sugan tahay. Markaasaa waxaad noqonaysaa, yacni waxa weeye dadka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, ayagoo moodaya inay wax hagaajinayaan bay hallowsan yihiin, ayagoo moodaya inay saxsan yihiin bay qalloocsan yihiin. Markaasaa maalinta qiyaamada markay tagaan, wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, Ilaahay agtiisa waxay ugu tegayaan oo kaga soo baxaya waxay filanaya waxaan ahayn. Ha, wuxuu isu haystay nin mujaahid oo shahiiday, fa idaa huwa munxarif. Ha, yacni waxa weeye dariiqii waa ka baxay, leanna isma oga. Wuxuu isu haystaa nin muxuu ahaaye taqriirinaya qawaacid, wuu hadlayaa, waxbuu tawjiihinayaa, culimadii buu durayaa, wuu dhacninayaa, wuu isla quman yahay. Allah hadduu u tago tabaaraka wa tacaala wuxuu filanaya waxaan ahayn buu ugu tegayaa. Waxaa la doonayaa marka walaalayaal inaan culimadeenna qadarino, oo culimadu agteenna ay qiimo ku yeelato, oo culimada durideeda laga fogaado, oo wax ka sheegeeda laga fogaado, oo muxuu ahaayey yacni waxa weeyaan fududaysigeeda aan lagu fududaanin. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen oo xasan ama saxiix lishawaahidiha ah. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Laga mid ma aha ruuxa aan muxuu ahay u naxariisanin kaanaga yar, oo aan qadarinin kaanaga da'da weyn, oo aan wanaagga dadka farin xumaantana ka reebin. Wayacrif licaalimina xaqahu, kaanaga aqoonta leh ee cilmigalana xaqiisa aan u garanin laga mid maaha buu nabi sal alay wasalam. Xadiidkaasi muxuu ku tusay? Caalimka ummadda diinteedii xambaarsan ruuxa xaqiisa aan garanaynini ka mid ma aha ummadda. Waxaa laga wadaa dariiqii nebiga waa garab maray. Haddaa soo sheegnay in ruuxa culimada wax ka sheegeeda dhaqanka ka dhigta inuu munxarif yaho dariiqii nebiga iyo sunnadii iyo salafkii ka baxay. Xadiis kalena nas ku ah, wayacrif licaalimina xaqahu Ruuxaan caalimka xaqiisa garanin laga mid ma aha buu nabigu sal lay slam, bimacnaa dariiqanagii ma hayo waay. Xadiidu Abi Muusa Alashcari sidoo kaleeto Abu Daawuud baa soo saaray, waxaa taxsiiniyey alimaamu Dahabi, Nawawi, Ibnu Xajar iyo Ciraaqi iyo keyrkoodba. Waa xadiid sugan wey. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: ina min ijlaali illah ikraama di shaybati lmuslim. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a muslimka ciroobay in aad qadariso ood weynayso. Allah haddaad weynayn rabto oo weynaynta Rabbi ay dhab kaa tahay, muslimkaasi ciroobay ee intaa ciro ku gaadhay, intuu ciroobayay tukanayey ee salaadayey ee alla ku xidhnaa, muslimka noocaasa qadari. Waa ciraa ku taalla, madaxiisi iyo garhkiisu waa caddaaday. Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Wa xaamil alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi canhu, iyo ruuxa qur'aanka xambaarsan ee diinta xambaarsan asagana qadarintiisa, weynayntiisa. Waase sharti qur'aanka iyo diinta markuu xambaarsan yahay, waana inuusan ku xadgudbin oo xuduudda uusan tillaabin, waana inuusan ka soko dhicin. Haaliga waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa xuduuddii shareecada dhaafiyey, sida khawaarijtoo kale ghuluwi iyo xadgudub buu galay. Jaafigana waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa shareecada xuduuddeedii ka soka dhacay, waajibaadkii ma gudanayo, wax xilkii saarnaa ma gudanayo, faraa'idii ma gudanayo, muxaramaadkii iskama ilaalinayo. Kaa waa jaafi waay, wuu ka soka marayo, waa ka ingegan yahay diinta dhaqankeeda. Midna waa haaliyo, xuduuddii iyo soohdimihii alla dhigay buu dhaafayoo wuu ka badbadiyey. Waa midda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw. Duqyaanka iyo marka guluwigaasi, ninkani waa nin diintii siday ahayd ugu toosan xambaarsanna, qur'aankii iyo sunnadii buu wadaa, dhaqankeediina waa ka muuqdaa, xuduuddii iyo soohdimihiina ma dhaafin oo guluwi kuma dhicin, kamana soka dhicin. Ruuxa noocaas oo kale a weynayntiisa iyo qadariintiisu waa qadarinta alla waa. Wa ikraama di shaybati almuqsit buu nabi sal alay wasalam. Ruuxa saddexaad ee qadarintiisu ay qadarinta Rabbi ay tahay iyo weynayntiisu waa xaakimka iyo madaxa muslimiinta oo caadilka ah, yacni madaxda muslimiinta ee caadiliinta ah ee ummadda kala xukumaya ee sharciga Ilaahay ku kala saaraya ee yacni waxa weeyaan dadka noocaas oo kaleana waa in la qadariyo. Leesh? Leanna ninka xaakimka ah ee ummadda u talinaya, ummaddu ka dambaysee maamulaya, wax yacni duridiisa iyo wax ka sheegidiisu waxay keenaysaa in mujtamacu agtiisa uu ku fududaado. Taasina waxay keeni kartaa in lagu kaco, kiciddaa lagu kacayana fasaad baa ka dhacaya. Ninka caalimka ee diinta xambaarsan wax ka sheegidiisii iyo fududaysigiisii iyo liididiisuna waxaa ka dhalata in cilmigii la liido. Cilmigii uu xambaarsanaa haddii la liidana diintii baa la liiday, ummaddu diinteedii marka ka tagtay waa. Sidaas daraaddeed baa culimadu waxay leeyihin waa ficlan waana sida dadka ku ibtilaysan culimada wax ka sheegeeda waxay u shaqaynayaani waa jihooyin kala wey, ama ha is ogaada ama yuusan is ogaanin. Wuxuu u shaqaynayaa booska ummadda ay culimadu kaga xidhan tahay. Haddii culimadii la duro ummaddu joogi mayse, cid kaley ku bedelanaysaa. Calmaaniyiin baa la aadayaa, falsafiyiin baa la aadayaa, yacni waxa weeye dad kalea lagu bedelanayaa. Culimadiina adaa dilay oo kaadhkoodii gubay, adiguna booskoodii ma buuxin kartid. Adiguna imtixaanka ku haysta booskoodii ma buuxin kartid oo meeshoodii ma imaan kartid. Meeshiina ayagii waad ka tuurtay si aad u sheegaysay ood idaacad ugu isticmaalaysay oo telefishin ugu isticmaalaysay ood u duraysay oo wadaad xumaha aada ugu haysay, wadaad xume ood ugu haysay, waa qaacidiin ood ugu haysay, gaalay u shaqeeyaan ood ugu haysay, madaxda ayay xeedhooyinkooda leefleefaan. Haa, wixii madaxdaasi uu tidhaahdo unbay uun muxuu ahayey ay iyaguna u saxiixaan. Waa niman diintoodii gatay. Yacni waxa weeyaan waxyaalaha socda waa culimo, waa culimo waaqica ka warhaya ma aha. Maxay ogsoon yihiin? Haa, dumarka iyo xaydkooda un ha ka shaqeeyeen, wax kale ma fahmayaane. Oo yaa wax fahmaya aabow? Yaa waay cidda wax fahmaya? Waa wiilkaa yarkay jaahilkaa waay, laba xaba aan kala saari karin waay.
Sideedabana mid ogaada, xaqiiqada jirtaay waxa weeye, ninka markuu doonayo qasad leeyahay, ujeeddo leeyahay, ummaddaa inuu lumiyana uu doonayo, waa inuu marka hore mas madaxaa laga dilaaye ciddan hor taagan waa inuu horta derbigeeda jebiyo. Ninka doonaya inuu ummadda hoggaansado oo intuu dacay iyo yacni waxa weeye keeno iyo hoggaan intuu ummadda gashado, meeshuu raba isaga inuu u kaxaysto, meeshuu dooniyo derbigu rabana inuu madaxa ugu dhufto, asagana la raaca ninka doonayahay, horta intuusan taa gaadhin si kale kuma gaadhi karo. Waa inuu horta dadka ummadda hor jooga magacooda dilo, waa inuu iyaga ku mashquulo, waa inuu iyaga wax ka sheego, waa inuu ummadda ku diro, waa inuu dhallinyarada ku diro. Markii culimadu ay agtiisa karaamo beesho oo laga tago, markaasuu wuxuu leeyahay haye anaa sheekh idiin ah, marka ina keena, anaa hogaamiye idiin ah. Markaasuu wixiisiiyo ujeeddadiisa ka gaadhaya. Derbiga in la jabiyo yaa qasadka hore ah, waana wax lasoo isticmaali jirayoo dadka siyaasadaha iyo ujeedooyin kale way isticmaalaan. Sidaas daraaddeed walaalayaal, culimada karaamadooda iyo qadarintooda in la ilaaliyo waa ummaddeena jiritaankeeda, waa diinta sii jiritaankeeda, waa aakharadeenni iyo adduunyadeennii baa ku xidhan. Culimadaa ka hadlayanoo horaan usoo qeexay waa culimada aqoonta leh, aqoontooduna ay ka muuqato inay ku dhaqmayaan, ummadda dhexdeedana lisaanu sidqin ku leh, aqoontooda iyo garashadooda iyo camalkooda iyo dhaqankoodana ummaddu ay markhaati ka tahay. Dadka noocaasa in la ilaaliyay u baahan yihin, inaan waardiyeysanay u baahan yihin, inaan qadarinay u baahan yihiin, inaan cilmigooda ka qaadanay u baahan yihin. Khaasatan walaalayaal, xilliga ay fitnadu taagan tahay oo ummaddu isku ibtilaysan tahay oo dariiqyadu isku qasbaan oo waxba la kala garan waayo oo dadka arrintu isaga dhex daadato, xilligaasoo kale waxaa la doonayaa inaad tidhaahdo war culimadii xaggay mareen, war culimadii maxay yidhaahdeen, war culimadii mawqifkay qaateen. Haa, leanna waxaad ogaataa sida qur-aanku tilmaamayo, culimo fara badanna ka sugan, culimadu waxay gartaan fitanku markay soo socdaan oo soo afyeeshaan oy soo qaabilaan, way fahmayaan maxaa ka dambeeya. Ilaahay hadalkiisii bay hayaan, hadalkii rasuulkana waa hayaan, ummadda waxa ku dhici doonana waa garanayaan oo way sii hayaan. Sidaas daraaddeed fitnadu markay soo bilaabataba maxaa ka dambayn doona way garanayaan, xaggay ku socotaa. Laakiin ruuxii aan caalim ahayn oon aqoon diineed lahayn, asagu fitnada bilowgeeda waa hor moodayaa, waxbuu moodayaa, bilaa ka dhalan buu leeyahay. Siduu u hor socdo gadaal dambe markay natiijadeedii xumaato ayuu leeyahay sidan ma moodaynin, allah oo say noqotay fiiri, oo dhibkan inay la imaanaysa ilama ahayne, oo sidan inay noqonaysa ma moodaynine. Haa, yacni gadaal buu dadku wax ka gartaan. Fitanku markay daba jeedsadaan dadku waa wada gartaan, laakiin markay soo qaabilaan culimada ubaa garata. Qisada Qaaruun ee fii suurati alqasas aakhirkeeda rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, macnahaasaa lagala baxayaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, culimada ha la qadariyo oo wakhtigana khaasatan la joogo culimada ka agdhowaada, majaalistooda fadhiista, wax weydiiya, fitankan xilligay taagan yihiin iyaga u noqda, waxay iyagu idiin sheegaanna raaca. Hadday idin khaldaan mas-uuliyaddu iyagay saarantao iyagu alla kala xisaabtami tabaaraka wa tacaala. Adiga waxaa kugu filan inaad tidhaahdo rabbiyow aqoon ma lahayn, adigaana waxaad igu tidhi haddaadan wax garanaynin ninka culimadaa wax weydii, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Alla ma dhihi tabaaraka wa tacaala fas'aluu ahla asalaa, fas'aluu ahla azakaa, fas'aluu ahla alxaji, fas'aluu ahla aljihaadi. Alla ma dhihin, ma dhihin weydiiya dadka salaada tukada, ma dhihin dadka xajiya weydiiya, ma dhihin rabbi tabaaraka wa tacaala dadka sakada bixiye sooma weydiiya, ma dhihin dadka jihaada weydiiya. Laakiin wuxuu yidhi fas'aluu ahla adikri, dadka aqoonta le wax weydiiya. Atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca oo amarkiisa yeela, rasuulka ateeca oo amarkiisa yeela, dadka amarkiina taladiina gacanta ku hayana amarkooda yeela. Ulil amrigaasi culimadu waxay leeyihiin Waa alumaraa waalculamaa, dadka madaxda ah iyo dadka culimada ah baa ulil amri la yidhaahdaa. Labadooda markii lasii kala reebana ulil amrigu culimaduu kusoo urursanaya, leanna ninka amiirka ah laftiisu hadduusan aqoon lahayn waa inuu ninka culimada u noqdo wey, waa inuu isaga wax weydiiyo wey, waa inuu isaga ka dhimbil qaato ka dhuxul qaato wey. Waxay isugu noqonaysaa marka ulil amriga asal waxaa u ah culimada asal u ah, waana sida ay barayaan mufasiriintii salafka ridwaanullahi calayhim, sida ay barayaan weeye salafan wa khalafanba sidaasay barayaan. Macnuhu waxa weeyaan asalku waa culimada, ninka cilmiga xambaarsan baa amarkiisa la qaadan. Maanta walaalayaal, ummadda islaamka khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa muncatif khatiir ah, marxalad waxay maraysaa aada halis u ah, marxalad wax isku qasan yihiin bay maraysaa, marxalad dad badan wareersan yihiin bay maraysaa, marxalad waxay maraysaa naasile iyo xaalad waxaa ku habsatay la dhihi karayo nawaasisha aadka u culus bay ka mid tahay. Nawaasishan oo kale yaa iskale, yaa ka fatwooda, yaa la weydiiyaa, yaa ummadda tawjiihiya, yaa la qaataa amarkiisa iyo taladiisa la qaataa. Allah tabaaraka wa tacaala meel cidlaa inooma dirine, wuxuu inoo diray ciddii aynu raaci lahayne ka amar qaadan lahayd. Wa ulil amri minkum, Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka macnahaasuu inoogu tilmaamaya. Yacni waxa weeyaan macnahan aada la soo baxayso dadka cilmiga ule iyo aqoonta ule aad ha ijtihaadin adoon ehel u ahayn, ha qasbanin adoon ehel u ahayn, yacni waxa weeyaan shar madaxa u noqonin adoon ehel u ahayn. Waxaa la doonayaa in ummadda culimada la laasimo, culimada wax la weydiiyo, culimada taladooda la qaato. Haddii ay idin halleeyaan oy culimadu meel xun idiin diraan oy waajibkii ka gaabiyaan, mas-uuliyada ay dayaceen weeye, Allah baa kula xisaabtami doona. Macnaheeduna ma aha hadday culimadu, sababtu waxa weeye nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxii su-aal weydiiya nin culimaa oo uu ku kalsoon yahay oo markaasi uu si aan wanaagsanayn ugu jawaabo, jawaabtii uu khaldo, ninka jawaabta bixiyey baa mas-uul ka amaama Allah, asagaa la weydiin doonaa. Maanta haddii culimada loo noqon lahaa oo culimadii caamadana la kala garan lahaa oo ummadda wax u kala baxsanaan lahayd, wax badan baa fayoobaan lahaa. Dad badani waxay leeyihiin oo sheekhow, hadda culimadii laftoodii baaba balaaya ka dhacday, culimadii baaba imtixaanane, culimadii baa kuraas ku dagaalamayse, culimadii baaba dhiig daadinayse, culimadii baaba iskhilaafsane, culimadii baaba imtixaan ka jiraaye. Jawaabteedu waxa weeye culima ma imtixaanee, dadka imtixaanay waa dad culimo u eg waay, waa dad labiskii culimada qaatay wey, waa dad inagaga khaldamay wey, culimadii inaga dhex galay wey. Ha, Soomaalidu waxay yidhaahdaan qanjidhku hilibkuu ku xisaabsan yahay ka midna ma aha. Qanjidhku hilibkuu ku xisaabsan yahay laakiin ka mid maaha, kuma tirsana. In badan oo wax kharribaya oo magac wadaad wax ku kharribayaay culimo ma aha. In badan oo wax kharribaysa oo magac wadaad wax ku kharribaysana aqoontii waa leeyahay, laakiin alla kacabsigii iyo camalkii baa ka maqan. Culimana horey waxaan u soo qeexnay, waxaa la yidhaahdaa ruuxa kulmiyey aqoonta iyo alla kacabsiga isku darsaday baa la yidhahdaa. Qur-aankaana macnahaasi faa'iideeyo, waa kaan aayaadka soo sheegnay, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmigu hadduusan khashyo iyo alla kacabsi iyo is-ilaalin iyo taxadar iyo camal hadduusan la imaanin oo uusan wadanin, cilmigaasi waa cilmi saaxiibkii gubaya, dadka ku raacay weydiiyana gubaya. Waa culamaau suugii nebigu yihi sal lla alay wasalam, waan idinka baqayaa, dadkaasaan idinka baqayaa buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, marka warka murtidiisu waxa weeye, yacni waxa weeyaan culimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala barakeeyey, ummaddan dadaal badan u qabtay, ummaddan dadaal badan u qabtay, sidaad ogsoon tihiinna meel aan sahlanayn ummadda ka soo qaaday, diinta baray, u soo sabray, yacni waxa weye lagula dagaalamay, loo xidhxidhay, qaar ka mida loo laayey, ilaa iyo maanta u taagan, ummaddaasi soo saaray. Ummad baa la dhisay, ummad baa wax la baray.
Ummad baa jahli laga soo saaray, dumar baa la xijaabay, mujtamac baa la bedelay, ganacsataa la bedelay, siyaasiyiin baa la bedelay, ummad dhan baa muddo gaaba gudaheeda lagu bedelay. Waxa bedelayna waa fadlullah bacda fadlillaahi tabaaraka wa tacaala, waa dadaalkii culimada iyo juhdigii ummadda ay geliyeen. Ummadda gacantaa inagu leh ee keenna jaahilkaa sabab u noqotay inuu wax barto, keeni luunsanaa sabab u noqday inuu soo hanuuno, maanta inaynu afka ku taagno oo muxuu ahaaye aan aflagaadayno oo aynu dacnino oo aan liidno oo aan meel kaga dhacno, walaalayaal ma habboona. Man astaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, war ruuxii wanaag idiin sameeya wanaagga uga abaalguda. Haddii aad u abaalgedi gudi weydaan oo waxaad ugu abaalguddaan aydaan haynin, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, waxaad tidhahdaa jazaaka allahu khayran, u duceeya. Haa, laakiin mid ha noqonin, yacni waxa weye nicmada mid ku kufriya ha noqonin, nicmada mid ku kufriya ha noqonin. Maanta tayaar waxaa socda oo caalamulislaami iyo galbeedkiiyo meel walba ka socdaayay niman dhallinyaro ah oo imtixaanan oo keliyata shaqo ka dhigtay inay culimada ummadda duraan. Wax culimo uu garan maysa, isagoo jaahilaa shalay lasoo qabtay, isagoo jaahilaa shalay muxuu ahaaye duurka ku jiraa lasoo qabtay, isagoon wax laba xaraf garanaynin baa wax la baray. Markaasuu intuu isa soo taagay isagoon meel la gaadhay wuxuu yihi sheekhaygiiyow waad hallaysan tahay, sheekhaygiiyow fulay baa tahay, sheekhaygiiyow dawladaha kugu shaqaysta, sheekhaygiiyow qaacid baa tahay, sheekhaygiiyow waxba ma garanaysid, sheekhaygiiyow daacad ma tihid. War shalay ninkii ku soo saaray soo adiga ma ahayn, war shalay ninkii ku keenay soo adiga ma ahayn, war gaarmaad halkaa gaadhay. Imtixaanka jiraayo waa kan. Marka waxaa la doonayaa ummaddu dadka noocaas oo kaleeta inay garato inay munxarifiin yihiin oo khaldan yihiinna la garto, dariiqii khawaarijta inay hayaanna la garto. Nebiguna siduu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dariiqiisii ma hayaan. Yacni waxa weeyaan walam yacrif licaalimina xaqahu, naga mid maaha buu nabi sal dariiqa naga ma hayo. Waa xadiiskii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxba yaana walaalayaal warka idinku dheeraynine, cunsurkaa iyo qodobkaasi inuu intuu inoo fayow yahay waan fayownahay. Maalinka qodobkaasi uu dhinto culimada la baabi'iyo oo intay dhintaan ama aakhare ay aadaan cilmigoodiina la tagaan ama karaamadoodii iyo magacoodii inta lagu ciyaaro nin walba uu iska kala dhuunto la kala danaysto, meeshana ay soo fadhiistaan dad culimo la moodayo culimona aan ahayn oo danaystayaal ah, aqoontiina aan lahayn. Maalinkaasi yacni salli calaa ummati Muxammadin arbaca wey, ummaddii nebiga markaa waa u dhammaatay, ama mujtamaca sidaasoo kale uu ku dhacay waa ummaday u dhammaatay wey. Culimada yaan la durin oo culimada yaan wax laga sheegin, macnaheeda lagama wado, yaana loo qaadanin. Culimada wixii ka soo fulo oo dhan waa wada xaq maaha. Ninka culimada ah xaadise mucayana hadduu ku ijtihaado, su'aal la weydiiya hadduu ka jawaabo, dhacdo hadday si la noqoto oo uu sidii uu u arko diin u arko uga jawaabo, inuu saxsan yahayna waa dhici kartaa, inuu khaldan yahayna waa dhici kartaa. Haddii uu khaldan yahay, hadduu saxsan yahay waa lagu taageeri, laba ajirna ilaahay agtiisa waa ku leeyahay. Hadduu khaldamo ajir la'aan mahe, iyadana hal ajir buu leeyahay. Ruuxii khaladkiisa gartana waxaa la doonayaa inuu ku baraarujiyo ixtiraamkiisii isagoo dhaawicin, isagoon durin, isagoon wax ka sheegin. Haddii uu ku baraarugi waayo inuu si ixtiraam iyo qadari ku jirtiyo aadaab leh inuu ummadda kuu baraarujiyo leh, war sheekh hebel meeshaa waa ku khaldamaye, sheekh hebel meeshaa waa ku khaldamay, aayaddaasuu khilaafay, xadiidkaasuu khilaafay, haa sheekha ha la qadariyo, laakiin meeshaa iyadaa waxoogaa waa ku yara simbirrixdaye yaan lagu raacin. Warriyow ha durin, waxa ka sheegin, ha dhaawicin, ha qallicin oo ha qaliilin, laakiin keliyata wixii aad garanaysa caddee. Waase su'aal ninka culimada ah ijtihaadaadkiisu inay khaldameen yaa sixi karoo garan karaya? Nin culimaa baa garan kara, nin culimaa oo aqoon leh ayaa garan karaya culimadu inay isa saxdo, ninkii khaldamay la saxo. Waa hadyigii salafka wey, ilaa waktigii saxaabada ilaa maalinta maanta aan joogno, culimadu inay isradinayaan oo isa saxayaan oo midba midka kale ka daba tegayo oo midkii uu wax khalda kii kaleeto uu saxayo, diinta ilaa ku ilaashan. Laakiin haddana maca daalika ma aha culimada ninkii khaldama ha la saxo macnaheedu ha la duro ma aha, macnaheedu waxa laga sheega ma aha.
Macnaheedu cirdigiisa hala dura ma ah, wuu khaldami karaa, khaladkiisa ha laga leexdo. Laakiin wuxuu qabtay iyo khayrkuu soo qabtay iyo dadaalkuu sameeyey, markuu 99 mas'alo intuu ka jawaabay uu asiibay oo hal mas'alo waxoogaa ay la yara garamarto oo la khaldamay, Ilaahay baa kugu dhaariye, tuug buu ahaa iyo khaa'ib buu ahaa iyo gaaluu u shaqay jiray iyo madaxdaa ku shaqaysata iyo weligiiba waan ogeyn. Maya, ma aha sidaas maaha. Waxaa dhici karaysa weliba inay kula tahay inuu ku khaldan yahay, inuu kaa saxsan yahay baa dhici karaysa, waa suroobi karaysaa. Waa inaad tahay inaad ilaaliso aadaabta naqdiga, aadaabta iyo asaaliibta shareecadu ugu tala gashay. Haddaad wax saxayso waa inaad ilaaliso, haddii kaleeto sooma aha waa inaad wax barato, fadhiiso, wax baro, wax dhegayso, cilmiga qaado, tafsiirka dhegayso, xadiidka dhegayso, fiqiga dhegayso, aadaabta qaado. Markaad aqoon yeelata kadib, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhawow. Markaa kaalay ummadda anfac, manaabirta imow, ummadda la hadal, tawjiihi wixii Ilaahay ku baray bar. Intaad jaahil tahay soo maha, fadhiisoo wax baro, fadhiisoo wax baro. Leanna waxa way shareecadu jaahilkana wax baro bay tidhi, caalimkana wax bar bay tidhi. Wixii hadday marka isku qasbaan oo isbedelaan oo jaahilku booskii caalimka tago, caalimkiina la yidhahdo warniyo meesha ka durug, adugu waxaad garanaysa ma jirte, waayaha waad jiranayday oo muxuu ahaayey sibay wax ka ahaayeene, niyow meesha bannee, oo yaa fadhiisan raba, anoo jaahilaa fadhiisanay, warnimayo ma soconayso. Waxyaalaha ummadda kharibayna taas wey. Yacni waxa weye waxaad arkaysaa telefishinada iyo idaacadaha iyo warbaahinta iyo joornaalada, yacni waxa weeye waa la iska fatwoonaya. Ha heer waxaa adduunku maanta gaadhay xataa wax kale iska dhaafe, muxuu ahaayey saxafiga, yani waxa weye ninka wariyaha ah, wariyihii baa telefishinka ka fatwoonahaya oo warbaahintiibuu ka fatwoonahaya, oo ninkii dhallinyarada ahaa ee miskiinka ahaa ee daalibulcilmiga ahaa baa wuxuu gelayaa masaa'il waaweyn oo maanta Abubakar iyo Cumar haddii loo soo saari lahaa ay ka haybaysan lahaayeen. Laakiin horeyba Soomaalidu waxay u tidhi sideedaba libaax lil aan aqoonin baa lax ka rita. Shayga haddaadan aqoonin waad iska dardartaa, haddaadse khatartiisa garanayso kuma dhiiratid. Dad badan oo maanta hawlo waaweyn iyo nawaasil ummadda haysata ka jawaabaya oo gelaya oo camal ku daraya, dad noocaas oo kaleeta ah masaa-ishaasi ay gelayaan hadday ogaan lahaayeen aqoonteediiyo cabsideedana ayna hadlay mayna ku dhiiradeen. Allah tabaaraka wa tacala walaalayaal aan ka maqno, culimadeenna aan ixtiraamno, wixii yacni waxa weeye khaladaadkooda ah ninkii garanaya saxayaay si aadaab iyo usluub leh oo sharciga waafaqsan ha ku soco, ixtiraamkoodii iyo karaamadoodana yaan meel lagaga dhicin. Diinteenna oon ilaalinay weye, aakhiradeenii oon ilaalinay weye, mustaqbalkeennii oon ilaalinay weye, adduun iyo aakharaba. Haddii kaleeto runtii masaa'ib baa inugu dhacaysa goortii cilmiguna tago culimaduna baaba'do, waa musiibada soo socota bilowgeedii iyo waktigeediina aan bilownay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, khayr iyo wanaag oo dhanna inuuna waafajiyo, dad culimadooda iyo dadkooda aqoonta leh iyo cilmiga ixtiraamana Allah inaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Culimada zumradooda iyo saalixiinta iyo dadka muttaqiinta iyo shuhadadana Allah inala soo xashriyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqaa toosan ha inugu nooleeyo hana inugu dilo. Jazakum Allahu khayra wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran, jazaak Allahu khayran Sheekh Umal. Muxaadaradaas qiimaha badan oo sheekhuna Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu noo jeediyey, Ilahay waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Waana wakti hore bay u tahay, waktigaana Ilaahay dartii iyo insha Allah buu noogu yimid sheekhu inuu wax noo faa'iideeyo. Su-aalo badan baa jira. Su-aalaha dadka qaarkood xoogaa waxaa ka muuqata caro iyo inay su-aalahoodu xoogaa kulkulul yihiin, laakiin su-aal kasta oo lasoo qoro oo macnaha su-aal cilmi ku saabsan ama waaqica Soomaaliya ku saabsan, sheekh insha Allah waa weydiinaynaa. Su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay walaalkan sheekh, su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay walaalkan, sheekhana Allaha ku xifdiye, qof muslim ah Oo mucayan ah si fudud ma loo takfiirin karaa? Yaase iskale xukunka takfiirinta in la yidhaha qofka gaal baa tahay? Ma cid kastaa ridi karta mise cid khaas ah ayaa ehel looga dhigay? Su-aashaas insha Allah ku weydiina Sheekh Umar, jazaak Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha horta jawaabteeda laba qaybood bay ka kooban tahay, siday su-aashuba laba qaybood uga kooban tahay. Qaybta hore jawaabteedu waxa weeye ruux muslim ah oo islaamnimadiisu yaqiinan ay sugan tahay, dabcan daahirka iyo sida noo muuqata waa muslim ashahaata oo tukada, marba hadday islaamnimadiisu sidaa ku sugnaato in la gaalaysiiyo oo riddo lagu xukumo diinta laga saaraay xugum la qaato oo sharciya bay ugu adag tahay. Xugum shareeco axkaamteeda ka mid ah oo go-aan laga gaadho oo la qaato bay ugu adag tahay. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa wuxuu yidhi ruuxii walaalkii ku yidhaahda gaal baa tahay, haddii uu gaal yahayna waa sidaa uu sheegay, haddii uusan gaal ahaynna kelimadaasi meel cidlaa dhici maysa, isagay ku soo noqonaysaa. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin inuu ku gaaloobaa suuroobi karta, sidaas daraaddeed ma fududa baabka noocaas oo kaleetaa in lagu fududaado. Haddii masaa'il fara badan oo ku saabsan guurka iyo furitaanka iyo dhaxalka iyo waysada iyo dahaarada aynu aada uga taxadarayno markii layna weydiiyo, masaladana ka culuse maxaynu uga taxadari la'nahay oo aynu ugu fududaanaynaa? Qodob horta waa kaasoo masaladu culayska ay leedahay weeye. Su-aasha qaybteeda dambe oo ah yaa iskale gaalaysiinta, cidda iskale waa cidda ku ijtihaadi karta masalada noocaas oo kalea, waana cidda aqoontiiyo cilmiga ula wey. Maxaa yeelay masaa-isha sharciga oo dhan oo tani kuwa ugu adag ay ka mid tahay ayaa waxaa la yidhi culimada u celiya, culimada u celiyaa la yidhi, culimada weydiiyaa la yidhi. Masaladanina waxaynu tilmaannay mas'alo go-aan laga qaatay ugu adag tahay, ruuxani waa gaaloobay in la dhaho. Masaa-ishii kale iyada ka fududayd haddii la yidhi culimada weydiiya oo culimada uga dambeeya, tanina waa kasii xag jirtaa. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, dadka wax xukuma iyo qudaaddu waa saddex. Qaali waa ahlu janno, laba qaalina waa ahlu naar. Ruuxa aqoonta leh aqoontiisiina wax ku xukumay waa ahlu janno. Ruuxa aqoonta leh aqoontiisiina aan wax ku xukumin waa ahlu naar. Ruuxa jaahilka ah ee isagoon garanaynin wax xukumayana waa ahlu naar. Xadiiskaasi nebigu ka sugaya sal alla alay wasalam. Marka haddaad jaahil tahay inaad axkaam waysada iyo salaada iyo dalaaqa iyo nikaaxa iyo ku saabsan inaad gashaay, naar baad ku geli. Hadday intaa ka sii weyn tahay oo dad gaalnimo lagu xukumo ay tahayna iskaba dhaaf warkeeda. Nawaasil waaweyn oo ummadda haysata in aad xukuntana warkeeda iskaba daa. Sidaas daraaddeed waxaan laysla diidanayn qadiyada tagaalaysiinta ruux gaalnimo ku dhacay. Muslim buu ahaa, wax gaalnimo keenayuu ku dhacay, gaalaysiintiisa waxaa iskale oo xukumaya ciddii aqoonteeda iyo ijtihaadkeeda iskale. Ciddaasina waa dadka culimada ah ee ahlugarashada ah ee aqoonteeda leh ayaa xukunkaa iska leh. Adoon lahayn haddaad gasho hawl kuu taalla waay. Ayaguna markay fiirinayaan waxay fiirinayaan ruuxani dembigu ku dhacay waa noocee, isaga shaksiyan xaalkiisu see buu yahay, dembigu laftiisu yacni waxa weeyaan muuqashadiisa iyo qarsoonidiisa heerkee joogaa. Arrin u baahan weeye dhinacyo fara badan in laga daraaseeyo laga fiiriyo. Arrin ruuxu muslimkee alla yaqaana ee diintiisa u baqaya, aakhiradiisa u baqaya, ee markaana aan dadkeedii ahayn uu ku fududaan kara maaha.
Laakiin ruuxu hadduu ehel u yahay, aqoonteediina leeyahay, cilmigeedii leeyahay, ijtihaadkeedii leeyahay, xukunka ay u ogosha shareecadu inuu qaadan karo, ruuxii sidaasoo kale ah markuu daraaseeyo hadday ula muuqato wax maanica inuusan jirin, shuruudiina la helay, markaasi inuu xukumo oo uu gaalnimadiisa xukumaayey, markaasi de waxa weeye waa xukum sharci ah, waana la ogol yahay. Oo masaladu ma aha dadku ma gaaloobaan, maaha, dadku waa gaaloobaan. Dadku iyagoo muslima diinta way ka bixi karaan. Diinta waan ka baxay inuu yidhahdana shardi ma aha. Wuxuu ku gaaloobi karaa ictiqaadkiisa, wuxuu ku gaaloobi karaa camalkiisa, camal uu sameeyo wuxuu ku kacay, wuxuu ku gaaloobi karaa wuxuu ku hadlay. Yacni gaalnimadu waa wax suuroobi kara waay, laakiin goormaa ruuxa la xukumaya yaase xukumaya, masaladan ka hadlaya taas wey. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Sheekhna waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood oo iska wada agdhow. Su-aasha waxay leedahay, ka waran dadka culimada duraya marka la yidhaahdo iska dhaafna waxay dhahayaan Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Haddana su-aasha kale waxay leedahay, dadka culimada tafsiiqinaya, faasiq ku magacaabaya, marka loo naseexayana waxay caado ka dhigteen inay culimada nusqaamiyaan oo intiqaas ku sameeyaan. Waa laba su-aalood oo isla socda oo culimada duritaankooda ku saabsan. Su-aasha kale waxay leedahay, waa isku su-aal, waxa dhan hal ay ka wada hadlayaan. Mowqifkiinu waa maxay culimadii isugu timid Garoowe, magaalada Garoowe isugu timid oo bayaanka ka soo saaray? Culimada qaarkood baana radisay, sida Sheekh Jaamac Cabdisalaan oo kale ay soo qoreen. Marka su-aalahaas oo ka hadlaya nusqaaminta culimada iyo duritaankooda, fadal Sheekh Umar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan Ilaahay baan ugu dhowaanayaa culimada wax ka sheegeeda, adiga way kula tahay baa dhici kartaa inaad Ilaahay ugu dhowaanayso, laakiin culimo la duray oo Ilaahay loogu dhowaanayo annagu ma hayno. Waxaanse kuu sheegayaa, ruuxa markuu inxiraafo oo dariiqu la khaldamo, isagoo moodaya inuu Ilaahay u dhowaanayuu ka fogaanayaa, jahligaana keenaya iyo aqoon darrada. Kuwa shirkiga samaynaya ay Ilaahay u dhowaaday leeyihin, kuwa qubuurta dul fadhiya caabudayaay alla u dhowaaday leeyihin, dhiigga muslimiinta midka daadinaya dhex dabaalanaya alla u dhowaa buu isleeyahay. Yacni waxa weye alla u dhowaanshaa ku jirta. Mithaal baan idin siinayaa aada iyo aada laga yaabo hadda muxuu ahaayey inaad ula yaabtaan. Maalin dhaweyd magaalada Xamar masaajidkii la qarxin jiray oo dad aada u fara badan oo muslimiina ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen oo ay ku yacni xubnahoodii ku waayeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u kabo. Xaqiiqa ah waxaan hayaa oo xogteeda aan hayaa, dad Ilaahay u dhowaada islahaabaa qaraxa ka dambeeyey. Ma idinla tahay idinka? Yacni taqriiban ma aha masalo ama idaacad ama muxuu ahaayey war kutirikuteen ah ama meehe muxuu ahaayey mas'alo oo muxuu ahaayey fadhi kudirirka ka timid ma aha, laakiin xaqiiqo yaqiina waxaan hayaa nin wadaad ahaa oo wadaadnimo sheeganayay oo Ilaahay u dhowaada islahaa oo janno raadsada islahaa baa ka dambeeyey. Adiguna marka kaasina dhiigga muslimiinta Ilaahay ugu dhawaaday masaajidda la qarxiyo, adiguna culimada oo durto Ilaahay ugu dhawow. Bal waan arkaynaa meeshay ku geyso. Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, alkhaliifatu alraashid, axad alkhulafaa'i alraashidiin wa axad almubashariina biljanna, ninkii dilay ee khaarijiga ahaa ee Cali bni Abi Taalib dhiiggiisii galay, wuxuu lahaa Ilaahay baan ugu dhowaanayaa dilka Cali bni Abi Taalib. Marka Ilaahay baan u dhowaanayaa, waxaa loo baahan yahay inaad dariiqeedii hayso. Waana runtii arrin jur-a iyo dhiiranaanan caadi ahayn wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkaas ha hanuuniyo. Ta labaad iyo waxa weeye culimmadu waa fusaaq iyo way faasiqoobeen iyo muxuu ahaaye culimada duridooda horaan uga soo hadlay. Axkaamta noocaasoo kalea dadka qaadanaya waa inxiraafsan yihiin, ha layska jiro. Waa dad haddaad aragto ruuxu marba hadduu arrintaa ku ibtilaysan yahay, dariiqii khawaarijta ayuu hayaa, dariiqii sunnada iyo salafkana waa ka baxay. Qodobka iigu dambeeya oo ku saabsan bayaankii culimmadu ay ka soo saareen Garowe, Culimada meesha isugu tagtay waa uu qeyb culimadii Soomaaliyeed ka mid ah. Bayaanka ay soo saareenna waa siday iyaga la noqotay, ijtihaadkoodii iyo siday iyagu la noqotay wey. Niyadooda iyo qasadkoodana ma tuhmayno. In badanoo ayaga ka mid ah, in badanoo culimada ka mid ah ama ummadda ka mid oo maanta meelaha joogta ay dadkii sabab u noqday wey, ama iyagaa sabab u ahaa in Ilaahay hanuun siiyo, ama ardadoodiibaa sabab u ahayd. Dowr badan bay ku lahaayeen runtii dacwada iyo ummadda diinta in la fahansiiyo. Haddana maca daalika bayaankay soo saareen waa siday iyaga la noqotay wey. Waxna waa ka khaldanaan karaa, waxna waa ku saxsanaan karaa. Aniga markaan mulaaxadeeyo waa iila muuqan kartaa inuu mulaaxadaad leeyahay, laakiin mulaaxadaad uu leeyahay iyo khaladaad igala muuqan karaya ma keeni karto inaan culimada meel kaga dhacoon duro. Keliya waxa ii furani waxa weeye inaan idhaahdo war culimadu meeshaasi waa ku khaldameene, waa ilduufeene, meeshaani sidaas ma ahe hala saxo. Intaasaa iiga furan. Wixii daliila inaan saaro, wixii aayada inaan saaro baa ii furan, laakiin inaan dacniyo, inaan duro, masale saxsan maaha. Walaalkay Jaamac Cabdisalaam iyo kelimadiisana iyo rag kaleetoo ka dambeeyeyna runtii ma diidani ninkii culimaa iyo koox culimo oo tidhi hala naqdiyo, wixii ku khaldameen hala saxo, daliilkeeda iyo naskeeda hala saaro, laakiin culimada in meel lagaga dhaca masale saxsan maaha. In la yidhaahdo muxuu ahaayey ee adduunyay doonayaan oo culimada maanta joogtaay muxuu ahaayey Ilaahay wuxuu yidhi walal aakhiratu khayrun wa abqaa, laakiin maanta culimadu waxay ku socdaan waladunyaa khayrun wa abqaa. Inuu Jaamac Sheekh Jaamac yidhahda masale saxsan maaha. Maca ixtiraami anaad u ixtiraamayo, haddana maca daalika inuu culimada tuhmo oo uu ku tuhmo inay adduunyo doon yihiin oo qasadkoodu ay tahay adduunyo ay tahay oy aakharadii ka tageen, mas'aladaasi waa niyada iyo qasadkii ood gashay weeye. Nebigana sal alla alay wasalam wuxuu yidhi hallaa shaqaqta sadrahu, maadaa laabtiisa jeexay oo ogaaday waxa laabtiisa ku jira. Masale saxsan maaha, masale saxsan maaha, tacnigu sax maaha. Waxaan sax ahayn in la yidhaahdo culimadaasi murji ay noqdeen oo madhabkii murji'ada la saara, masale saxsan maaha. Leanna waxa weye ninka culimada mas'ale mucayan ah oo intuu ku ijtihaaday, ijtihaadkiisu ama ha la saxsanaado ama ha la khaldame, usuushii murji'adana uusan ku soconin oo ictiraafsanayn, murji'a tahay layskama dhihi karayo. Xadgudubka socday ka mid tahay, xadgudubka socday ka mid tahay, mana saxsana. Ninkii culimo ah ee khaldama bayaan ha soo saaro, darsi ha ka hadlo, muxaadara ha jeediyo. War ninkii culimo ahee aqoon lahow, adoo aadaabtii culimmadu isu radin jireen maraya, walaalkaa aan dhaclinin, aan durin, aan aflagaadaynin, niyadiisa iyo qasadkiisa aan wax ka sheegin, war hadalku saasuu u dhacay, ilamase ahee waa ila khaldan yahay, halkaasuu ka qalloocsan yahay, daliilka la khilaafayna waa kaas iyo kaas, si edebsan maad u dhahdid. Aadaabtaan annagu baranay iyo usluubkaan culimada ka soo gaadhnay kaas waay, usluubka ku qoran qur'aanka kaas way, usluubka salafkii laga soo gaadhay kaas waay. Saxaabadu waa isradin jireen, waana iskhilaafi jireen, laakiin aadaabtii walaalnimadaa la ilaalin jiray. Masalada marka waxa weeye aan anigu ka leeyahay taas wey, taa keliyata ma aha. Bayaankii culimada Xamar ka soo baxay nafsu shay, khalad waa yeelan karaa, mulaaxadaad waa yeelan karaa, wax waa u saxnaan karaan, waa ijtihaadeen. Wakadalika kii Burco ka soo baxay, kii Maka ka soo baxay, bayaanaadkani culimada dadaal iyo wax saxay la tahay, laakiin waa culimo oo meesha ay eegayaan iyo meeshay wax ka xalinayaan iyo qaabkay wax u taxliilinayaan iyo maqaasiday doonayaan inay xaqiijiyaan, waxaa laga yaabaa adiga inaad ka soka dhacsan tahay. Haddaad sidooda kale culimatooda wax garanayso, ahlan wasahlan, marxaban, ka hadal, sax, raddi, laakiin mar walba aadaabta ilaali, ixtiraamka ilaali. Ummadda ha barin, ummadda ha barin inay ku dhiirato culimadeeda ha barin, ummadda ha barin inay culimadeeda aflagaadayso, ummadda ha barin in ay muxuu ahaayey si fudud culimada ugu dhacda ha barin, macallin shar ha noqonin. Yacni waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah, maalin dhawd baa waxa lii sheegay, nin baa wuxuu leeyahay culimada Soomaaliyeed waxay la mid yihiin sidii ceesaan mise lax muxuu ahaayey kildhi ama ibriiq madaxa la gashay oo kale, oo kolba derbi madaxa ku dhufanaysa. Dacni aan caadi ahayn wey, dacni iyo tasliiq aan caadi ahayn wey, safiihnimo aan caadi ahayn waay. Sidaas daraaddeed war ninkii culimaa iyo bayaan culimo ninkii ka hadlayow, ahlan wasahlan.
Nas ma aha, aayad qur'aana ma aha, xadiis nebi ma aha, waa ijtihaad culimo waay. Laakiin adiga haddaad culimo tahay, usluubka ha ka bixin, edeb darrana ha ku kicin, dadka niyadooda ha gelin, adduunyay rabaan ha dhihin, kuraas bay ku jiraan ha dhihin, dawladahay hoos joogaan bay u shaqeeyaan ha dhihin, ha gaalay u shaqeeyaan ha dhihin. Mid baa wuxuu leeyahay waxan oo dhan waxaa soo rakibtay muxuu yahuud iyo nasaara ka dambaysa, culimada lacagaa la siiyey. Ha, mithaal baan idin siinayaa. Maalintaan Xamar ka soo noqday oo yacni waxa weeye intaan shirkii culimada ka nimid aan aadnay meesha la yidhaahdo aan Qadar aadnay, oon Qadar ka soo noqono Nairobi aan ku soo noqday, ayaa nin dhalinyaraa baa ii yimid. Masaajidkan haddaan idinkala hadlay Abubakar baan dhex joogaa. Wuxuu igu yidhi waxaan kaa rabaa Sheekh Umalow, ballan baan kaa rabaa. Waxaan idhi waan yaro mashquulsanahay, markaan wakti helo baan wakti kuusoo qaban doonaa. Waa is yaro waaweynay. Maalintii dambuu telefoon iisoo diray, wuxuu yidhi Sheekh Umalow, wakti waad isiin weyday, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego lacagta Sheekh Shariif uu idiin soo qaybiyey eed Qadar ka keenteen, dhiiggii mujaahidiintana aad ku gadanaysaan, maantana aad bilowdeen inaad mujaahidiinta wax ka sheegtaan, meel iyo jaanis un baan isu heli doonaayo ogow buui. War goormaa lacag la soo qaatay oo lacagta yaa qaybiyey oo yaana siiyey oo diintanada goormaan gadanay? Haa, waa nin dhalinyaro ah waay. Haa, diintii baad gadateen, lacagaa laydiin soo qaybiyey, waxaanaad u hadlaysaan oo xoolaad haysataan, dawladaha idin maamulaya, waaba halkaaba way fududahayba in lagu miiso oo wixii doona lagugu akriyo, leanna alla ka cabsi ma jiro. Sidaas daraaddeed war waxay doonay ha noqotee, ixtiraamka iyo qadarinta culimadu ha khaldameen ha saxsanaadeen, khaladkooda ha la saxo haddii khalad uu jiro iyo ijtihaadaadkooda xaqa gara maray, laakiin aadaabta iyo usluubka ayaan laga bixin. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah, jazaak Allahu khayr Sheekh Umar. Su-aasha kale waxay leedahay, Sheekh, ma jiraa cajal aada duubtay oo muxaadaro ah bisha May, oo bishaan May oo hadda lagu jira dhexdeeda, oo ka hadlaya alwalaa walbaraa, isagoon dhammaystirayn buu internetka ku jiraa? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma jiro wax muxaadaro ah oo ku saabsan alwalaa walbaraa oo aan bishan walaa sanadka dhexdiisa aan qabtay, ma jirto. Muxaadaro oo bi hada alcinwaan ah waxaan u malaynayaa waxaa iigu dambeysay muxaadaro 1996kii aan Sweden ka galay oo cinwaankaa lahayd baan u malaynayaa, oo wakti dheer uu ka soo wareegay, laakiin bishan iyo bilo ka horreeyo dhow toona ma gelin muxaadaro cinwaankaa wadata. Wabillahi tawfiiq. Bal waxaaba dhici karta bishan oo dhan ba inaanan wax muxaadaraa gelin baa dhici karta, darsi mooyaane.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Umar, su-aasha kale waxay leedahay, asalaamu calaykum, hooyo ayaa waxay leedahay wiilkayga wuxuu raacsan yahay guruubyada dhalinyarada Soomaaliya ka socda, wuxuuna taageersan yahay. Marka anoo hooyo ah, bal wax maxaan sameeyaa oon cunugayga uga celiyaa? Halis baan uga baqayaaye, saasay leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Carruurta waxa la baro, daawadu waxa weeyaan carruurta iyo dadka da'yarta waxa la baro, Ilaahay diintiisana ha la baro tabaaraka wa tacaala. Dadka culimada ah na ha lagu xidho, masaajidda iyo duruusteedana ha lagu xidho. Waalidkuna ilmihiisa ha ku kontaroolo, barashada diinta ha ku kontaroolo. Haddii ay noqon weydo, ilmuhu dad xamaasaysan baa qaadanaya, kooxa iska jidbaysan baa la tegaya, berri mustaqbalkiisa meeluu ku dambeeyay garan maysid. Shaabka muslimka ah ama ma ahe sheekha muslimka ah iyo cid walba oo muslim ah inuu diinta Ilaahay u adeego waa loo baahan yahay. Mas'ale mafruuq minha wey, hadal kama taagna inuu diinta u adeego oo qalinkiisa ugu adeego oo naftiisa ugu adeego oo xoolihiisa ugu adeego waa loo baahan yahay. Dhalinyaro diinta u shaqaysa inaan helana waa u baahannahay, laakiin dhalinyarada Iyo dadka da'yarta ah waa in laga ilaaliyo afkaarta khariban ee keeni karta inay iyaguna mustaqbalkoodii halis geliyaan, aakhiradooda iyo adduunkoodabana baabi'iyaan. Waa taa hadda aan idiin sheegayo, taa hadda aan idiin sheegayo miithaalkeeda aan idin siinayo wey. Nin dhalinyaro oo 20 jir ka yar oo aada u da'yar oo waxyaalahaasi dhex tegey ma garan karayo maxaa xalaala maxaa xaaraam ah, ma garan karayo dhiiggee bannaan dhiiggeensa bannaanayn, ma garan karayo xamaas inta la geliyo oo muxuu ahaaye wax lagu akhriyo oo anaashiid dhagaha loo geliyo oo la sii daayo, uma sida gantaalkiibuu meel walba dardarahayaa, mana kala garan karo maxaa saxsan maxaase khaldan. Intuusan ilmuhu marka heerkaa gaadhin waxaa la doonayaa ilmaha in wax loo kala caddeeyo, ilmaha in wax la baro, ilmaha in xaqa loo caddeeyo, ilmaha in culimada lagu xidho, ilmaha in culimada lagu xidho waa masale daruuriya wey. Da'yarta in culimada lagu xidho, dadka culimada iyo da'yarta kala goynayana in looga digo oo laga taxadaro oo la iska jiro. Maxaa yeelay ninka culimadiisii gooyey ummaddana culimadii ku diraya, isagiina doonaya da'yartaa intuu hoggaansado meeshuu doono inuu kala dhacaayay, waa halis wey, waa halis weeye. Ayagiina dan uma aha, isagana dan uma aha. Hooyadaas iyo dadka la midka waxaan dhihi lahaa, yacni waxa weeyaan carruurta iyo da'yarta iyo dhammaanteenba cuquubadu waxay inta badan inooga imaanaysaa cilmigii sharciga iyo waxgarashadii markaynu ka jeedsanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ina imtixaanaya waxyaalahan iyo waxyaalo kalea inoogu imtixaanaya. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ruuxuu ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Diinta fiqigeediiyo fahamkeeda asaas ah. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam jihaadka iyo dagaalka intaynan gelin horteed baa wax la baray, horteed baa wax la baray. Makaa wax lagu barayay dhowr iyo toban sanaa wax la kala barayay. Madiine markay yimaadeen intuusan dagaalku ku bilaabanin baa wax la barayey. Asxaabu rasuulillahi iyagoo wax bartay baa dagaalka lagu waajibiyey. Markay barteen kadib oy dagaalka iyo jihaadka galeenna khaladaad baa ka dhacahayay qaarkood, sida waa bashar ijtihaadaadkooda khaldamayana dagaalka dhexdiisuu nebigu ku saxayey sal alla alay wasalam. Allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Qur'aankaa saxayay laftiisa, ha qur'aanka laftiisaa saxayey. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Ha yani walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnihi xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dagaalka dhexdiisana waa lagu saxahayey. Intaan dagaalka ayna gelinna ka hor baa wax la soo baray. Jiilka aan doonayno inuu ummadda u shaqeeyo waa jiil wax garanaya wey. Kiisa aan wax garanayninna uu culimadiisa ku xidhan yahay iyo dadkii wax garanayn. Ummadda hoggaankeeda iyo taladeeduna inay culimada ka go'do, taas wey midda wax ku hagaagi karaan. Laakiin jaahil baa yidhi waxbaan xaqiijinayaa, ummad baan kala tuuraya, waxbaan kala fiiqahayaa, dawlad islaam baan keenahayaa. Ummadda ha lugoylin, ummaddana ha burburilin. Fitne iyo dhiig inaad daadisa mooyaane inaad wax soo hoyiso habeenkii xalay oo tagay, leanna ehelkeediiba ma tihin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay waajib nasaaran muxuu yahay haddii shaksi culimo ka mid ah hortaada wax looga sheego?
Waajibka ku saarani waxa weeye nabiga sal alay wasalam xadiidka Abu Saciidin Alkhudri fi saxiixi Muslim, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaanihi fain lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan. Waa inaad gacanta kaga qabato haddaad awooddeedii leedahay waay. Yacni dawlad baad tahay, nidaam baad tahay, awood baad leedahay. Ruuxa culimada wax ka sheegaya waa edab daran yahay, edbi. Haddaad awooddeedii leedahay waa inaad edbiso waay, waa in la tacsiiro. Haddaadan gacan isticmaali karaynin waa say u badan tahay, carabka yuusan hagabinoo ruuxa wax u sheego waani, war ilaahay ka baqdhe, war aakhiradaada u daneedhe, war niyow naftaada u naxdhe, war ilaahay ka cabsadhe, aayadaha iyo axaadiista ku dul akhri, ilaahay ku waani tabaaraka wa tacaala. Waa midda kaleetay kula jirta waay. Haddaadan carabkiina awoodi karayn oo waad ka baqaysaaba meelaha qaarkood.
War culimada aflagaadada kada haddaad tidhaahdo inuu ku dilaaba dhici karto, khatar baabaad uga baqaysaaba. Markaasi waxa kugu aadani waxa weeye inaad markaasi qalbiga ka inkirto, ood qalbiga ka kahato, ood qalbiga ka dhibsato. Culimada wax ka sheegoodu waa munkar, munkarkaasi inaad qalbigaagu dhibsado wey. Haddaad qalbigaagu dhibsan waayood ku faraxdo oo aad u marxabayso oo aad u qososho oo aad u camirto isagoo culimadii durahaya, hadda markaasi wadalika adcafu liimaan, iimaanba meeshaa ma jiro. Marka asaga durayana iimaankiisii waa khalaas, adiga oo raalli ku ahoo dhegaysanayana adigana waxa weeye isagoo kalaata. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin hayri in lakum idan mithluhum, iyagoo kalaa tihiin buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka raalli ha ku noqonin, raalli ha ku noqonin nin safiiha oo munxarifa oo culimadii islaamka ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaameeyey duraya. Ruux noocaas oo kale ah markay ugu yar tahay qalbigaagu ha dhibsado. Haddii qalbigaagu uu raalli ka noqdo qalbiga ka dhibsan weydo, adiya isagu markaa waad isku mid baa tihiin oo isku dembi baa tihiin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Su-aasha kale waxay leedahay, culimada Soomaaliyeed qaarkood haddii aan ku arko inuu qabiilku ka tan badan yahay ma ka hari karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Culimadu ma aha dad macsuumiina, ma aha saan horeyba u sheegnay, dad dhowrsoon oo khaldamin ma aha. Ninka isagoo culimo ah waxoogaa haddana ficilla marmar waa iska qaadi kartaa, marmarka qaarkood dembi waa isaga dhici karaa, marmarka qaarkood shaydaan iyo naf baa xambaari karaa. Waxaa la doonayaa ninkaa culimada ahee ku ibtilay
Dhinaceenu ka go'ay miya? Ya.